Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya wakiilada beesha caalamka, kulankaasi oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka. Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayey 13-ka kursi ee loo qoondeeyey matalaadda gobolka Banaadir ee uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Golaha wakiilada ee Puntland waxaa maanta loo qeybiyey hindi sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoona Puntland ay u dhaqaaqayso inay isku doortaan nidaamka xisbiyada badan. Mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa tababar u furay xubno ka mid ah shaqaalaha komishinka ee gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: taliska ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in duqeyn ay ku dileen hogaamiyihii kooxda Daacish ee dalkaasi Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwa kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada waxa uu kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka, kulankaasi oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda doorashada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Yiriso ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa lagu hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidii shir ay iskugu imaan lahaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorashada oo iminka muranka xooggan hareeyay. Waxaa sidoo kale shirkan ka qayb ahaa safiirada Mareykanka iyo Ruushka oo hab fogaan arag ah kaga qaybgalayay. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wakiilada beesha caalamka sida ay ugu go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya qabsoomidda, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Diseembar ee sanadkii tagay 2020 ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirkan maanta uu la yeeshay madaxweynaha saaxiibada beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya xilli waqtiga dowladda uu yahay mid gabaabsi ah, islamarkaana aan xal wali laga gaarin doorashada, maadaama maamulada qaar ee dalka ka jira sida Puntland iyo Jubbaland weli aysan ku qanacsaneyn hanaanka doorashada ay u maamuleyso dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa tababar u furay xubno ka mid ah shaqaalaha komishinka ee gobolada. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkan oo ay badiba goobjoog ku hayn xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, ismarhaantan ujeedadiisu ahayd mid daaran sidii muwaadiniinta codbixiyaasha doonaya inay bedeshaan degma doorashadii hore ay isaga diiwaangeliyeen una bedeshaan degma doorasho cusub loogu suuragelin lahaa, iyo sidoo kale sidii dadkii kaadharkii hore codbixintu uga lumeen loo siin lahaa kaadhar cusub, ayaa saaka lagu qabtay gudaha Hargeysa. Waxaana halkaasi hadalla kala duwan ka jeeda mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland oo hormuud u yahay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka soo bixi doono wax khayr qaba. Tababar ahaan halka kan waxaa laydinku talagalay 2 cisho inay joogtaan oo laydinku tababaro uun saddex eriyo oo kale ah kaadh beddelka iyo goobedelka iyo kaadh qaybinta. Waxaa jiri doona isna tababaro kaloo inoo soo socda.
Laydinku keeni doonaa goob walba kaadhadhkeedii oo daabacan oo nidaamsan oo order iyo iskugu xiga alphabetic Buuggii laga baadhayey qofka suulka la saarayey, alaabtii wixii oo dhammaystiran ayaa degmo walba loo soo diri doonaa. Dhammaan goobihii aynu ka qabanay diiwaangelinta oo ku dhowaa 1200 oo goobood.
Marka laga hadlayo gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil, maamulkii Komishinka Doorashooyinka Qaranka in Ilaahay saaka halkan isku keenay iyo sidoo kale commissionerskii. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodobo ku saabsan ujeeddada hawshan aan isku nimi inaynu bal isla yar eegno. Intaan ujeeddada u gelin, waxaan doonayaa inaan marka hore inaan si guud aan ugu mahadnaqo dhammaan tiimamka kala duwan ama intiina halkan fadhida ee ka soo shaqaysay, sida wanaagsan uga soo howlgashay hawshii fiicnayd ee noo soo qabsoontay ee diiwaangelintii labaad ee ka qabsoontay Somaliland. Runtii si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Guushaana waxaa qeyb weyn ka ahaa, isla markaana mar walba aan ugu bogaadinaynaa tiimamka horseedka ahaa ee idinku aad ka mid tihiin. Waxaa la yidhi hawshaa hore mahadnaqeygu macnaheegu ma aha in hawshii noo soo dhammaatay, laakiin waxa weeyaan sidoo kale dhiirigelin iyo in howlaha ku xigaa sidaas si lamid ah Ilaahay noogu soo dhammeeyo, innaguna aynu dadaalkeeda sameyno.
Shaqada iyo shaqaalaha oo ah qaybta aan uga mas-uulka ahay commissionka. Run ahaantii dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay, mas-uuliyiin ay saaran tahay xil aad iyo aad iyo aad u weyn oo run ahaantii aan yarayn, oo ah masiirka ummaddaa dhan ee 20-ka sannadood iyo dheeraadka doorasho sugaysay. Qabashadeeda iyo howlgelinteeda iyo socodsiinteeda iyo kadaacadnimadeedana Ilaahay ka sokow inagu ina saaran yahay. Waxaa qura oo arkaysaan in halka la wada joogo oo lagu dhan yahay. Intayadaa commissioneer halkaa joogta, nin walba hawl aad iyo aad u baaxad le baa run ahaantii u taalla. Waxaana soo kalifay waxa weeyaan fariinta inaannu idin gaarsiino ah in hawl culus ina sugayso.
Marka iigu horreysa waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo ama idinka mahad celiyo shaqadii aad u ahaydeen, idinku buddhigga aad u ahaydeen oo Ilaahay idinku guuleeyey oo diiwaangelinta ahayd. Laakiin aad waxaan u bogaadinayaa sidii heeganka loogu ahaa, sidii hawshaa qof kasta isaga xil saaray. Aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta hal qodob baynu isugu nimi, laba tababar oo isa saaran inaynu qaadanno oo ah shaqo aan horey loo qaban oo ah kaarbedel iyo goobbedel. Maxay noqonaysaa marka qofka kaarkii lumay loo beddelayo iyo marka qofka goobtii hore oo markii hore uu ka diiwaan gashanaa la rabo inuu meel kale u guuro?
Qaranka Somaliland maanta indhahoodu waxay ku soo jeedaan commissionka iyo howlwadeennada oo xaqiiq. Meel kale la eegi maayo, mashaariicna la eegi maayo, maxaa dowladdu maxay qabatana la eegi maayo, laakiin waxaa leeyahay commissionkii iyo howlwadeennadii maxay qabteen. Taasina waxay ku jirtaa in inagu sidaynu isu gaashanno, dadkuna markay wada shaqeeyaan bay isbartaan. Waan islaamaya, hawl fiican baan idiin rajeynaya haddii Ilaahay idhaah.
Had iyo jeerna waxaa muhiima marka shaqa dhammaato in la isku yimaado. Wixii la fuliyey waa la fuliyey, wixii laakiin aan la qaban iyo sababtay u qabsami weyday iyo waxyaabihii naga hor yimid in la isweydiiyo iyo qaabka looga gudbi karayo. Ujeeddada ugu badan ee halkan loo fadhiyi doono waa intaa. Idinka ra'yigiina wixii ay haysaan iyo wixii commissionersku ay arkeen iyo wixii shaqaalaha headquartersku ay arkeen intaba waa la isu wada geynayaa. Kadibna waxaa laga soo saari doonaa tallaabada labaad ee iminka shaqada dambe aynu qaadayno inaanay nagu soo noqon waxyaabihii hore. Oo doorashadani maaha doorasho iminka aynu saddex madaxweyne kala dooranayno, laakiin waa doorasho laba gole aynu doonayno inaynu mar keliya wada qabanno oo la kala saaro, si cadaaladda loo kala saaro. Gobol walba oo aynu ka soo jeedno dad baa iska sharixi doona. Dadkaas kole aan waxaan iminka idinku sii dardaaraya inaanay culays idinku keenin hadhowto.
Tababar baa laydinku yeedhay, detailskiisa geli maayo oo waa laydin fahansiin doonaa.
Wax badanna waa ka fahansanaydeen, laakiin waxaan leeyahay conceptka iyo waxa la sharaxayo in sidiisa loo qaato, sidiisa loo weeleeyo, sidiisa loogu dhaqmo ayaa muhiima. Waxaa looga soo shaqaynayey waxay ahayd in wixii madmadow idinkaga jira iyo waxyaabaha go'aankoodu idin hor iman doono inuu idinka taageero oo wax badan idinka taro. Marka waxaan leeyahay iyadana si fiican dhug ha loogu yeesho, si fiican ha loo qaato. Hadhowna ama dadkii gobolka idinla joogay iyo degmada ha noqdo ama idinka ha noqoto, in siday tahay looga faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay soo gudbiya wixii runtii aad dareenteen ee xumaaday.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta si rasmiya loogu qeybiyey hindi sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoona Puntland ay u dhaqaaqday sidii ay u qaban lahayd doorashooyin la xiriira nidaamka xisbiyada. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa loo gudbiyey hindis sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyaasha oo qeyb ka ah nidaamka doorashada xisbiyada ee maamulkaasi la doonaya in lagu qabto doorashada soo socoto. Kulankan maanta oo ah fadhiga 24aad ee kala fadhiga 47aad oo ka dhacay magaalada Garowe ayaa hindisahan waxa u gudbiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana maanta loo qeybiyey xildhibaanada si ay u soo akhriyaan una soo calaamadeeyaan qodobada iyo meelaha ay u arkaan inay u baahan yihiin wax ka beddel. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay garbo fadhiyeen labadiisa ku-xigeen Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan oo ah ku-xigeenka koowaad iyo Ismaaciil Maxamed Warsame oo ah ku-xigeenka labaad ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay soo akhriyaan. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa fursad ahaan u haysta 3 maalmood kadib waxa uu gelinayaa dood la xiriirta soo jeedinta qodobada. Marka 3 jeer la geliyo akhrinta kadib waa ay u codeynayaan si uu dib ugu laabto Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu golaha uu diidana dib u eegis lagu sameeyo meelaha sababta u ah dib u celinta. Ismaaciil Aadan Bise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhowaan maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland ay soo magacaabeen guddigooda doorashada, islamarkaasna ay dowladda federaalka ugu baaqay inay qabato shir ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe, ayaa shirkaasi lagu baaqay maanta hakad uu ku yimid. Siduu warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maalin ka hor waxa ay ku baaqeen in la qabto shir degdeg ah 30-ka bisha Janaayo oo maanta ku beegan, kaasi oo looga hadlayo xalka gaarista khilaafka doorashooyinka, balse shirkaasi ayaa baaqday. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraal ay soo saareen ku shaacinin halka lagu qabanayo shirka iyo cidda martigelinaysa, halka madaxda dowladda aysan ka jawaabin ka qaybgalka shirkaasi. Maanta oo ballanti ahayd qabashada shirkaas ayaa u muuqan saansaan uu ku qabsoomayo, iyadoo madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed mid kasta uu ku sugan yahay deegaankiisa. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa qoraal ay shalay ka soo baxay waxa ay ku taageereen baaqa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland qabashada shirkaas oo haatan caqabad ay hareysay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa caqabad ku gadaaman arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu daran ee laisku hayay ay tahay guddiga doorashooyinka oo ay magacowday dowladda Soomaaliya, oo musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in ay ku jiraan xubno badan oo ka tirsan NISA, shaqaalaha dowladda iyo dad taageera madaxweyne Farmaajo. Muddo xileedka madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka harsan muddo toddobaad ah, waxaana weli maqan qabashada doorasho heshiis lagu yahay, iyadoo beesha caalamka ay cadaadis ku saareyso saamileyda siyaasadeed ee dalka in doorasho lagu heshiiyo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayey 13-ka kursi ee loo qoondeeyey matalaadda gobolka Banaadir aqalka sare ee uu dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Hiiraan, qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano Hirshabeelle iyo xildhibaano heer federaal ayaa soo dhoweeyey 13 kursi aqalka sare oo ay heshay gobolka Banaadir.
Taas oo dhowaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka degmada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey matalaadda ay heshay gobolka Banaadir.
Waxaan soo dhaweyneynaa ama aan u hambalyeyneynaa 13-ka kursi oo meeqaanka Xamar e. Soo dhowaadaan leenahay, waa idiin hambalyeyneynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xuquuq dad ka maqnayd ama gobol Soomaaliya ka mida ka maqnayd in la helo, madaxweynuhuna waa ku ammaanaya, waanu ku sharfan yahay. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa xuquuqda dadkaas ka maqneed. Soomaaliya inteeda kale way heshay, marka dadkaasi waa xuquuq ay lahaayeen ka maqneed inta hadda maamul goboleedyadu jireenna ka maqneed. Haddana waxaan leenahay soo dhowaada mar koobaad iyo mar labaad.
Waa u hambalyaynayaa, waa xuquuq aasaasiyaho ayaga ka maqneed. Waa gobolka Soomaaliya oo dhan ugu dadka badan, waa gobolka Soomaaliya oo dhan dowladnimadooda ay ku dhisan tahay canshuurtooda la cuno. Haddaana gobolka Banaadir jirin, dowlad Soomaaliyeed ma jiri lahayn. Sababtu waxay tahay canshuurta laga qaado dadweynaha gobolka Banaadir iyo canshuurta laga qaado airboorka iyo canshuurta laga qaado dekedda Xamar, Soomaaliya oo dhanaa loo qaybiyaa. Taas macnaheedu waxa waaye Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay gobolka Banaadir, waxayna ka mid ahayd gobolka Banaadir 18-kii gobol ee Soomaaliya. Mar haddii xuquuqdeedii ay heshay, waa soo dhawaynaynaa, waana xuquuq aasaasiya ayagu ay lahaayeen ee wax dheeriyahoo la siiyey ma aha, way mudan yihiin.
Diin Islaamka dhammaanteen intaana meesha isugu nimid, waxaan taageeraynaa tilaabtii koobaad ee matalaadda gobolka Banaadir ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u bilaabay, oo ah 13-ka xubneed ee golaha wakiilada. Waxaan leenahay waa tilaabtii koowaad, waa taageeraynaa, laakiin waxaan leenahay insha Allah gobolka Banaadir waa meel ilaa 4 milyan ay ku nooshahay Soomaaliya, shanta Soomaalina ay u dhan tahay. Tirada intaas ka badanna in la gaari doono. Waa bilow wanaagsan, waana taageeraynaa.
Bacdisalaam, maanta xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn. Waa maalinkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu baarlamaanka uu horgeeyey kadib uu qalinka uu ku duugay in gobolka Banaadir ay helaan xaquuq, taasoo ah 13 sanatar. Waa bilow fiican, waxay bilow fiican u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay bilow fiican u tahay ummadda ku nool gobolka Banaadir oo xaqiiqatan ah ummad dulqaad badan.
Xildhibaan Geelle Isaaq oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaan Maryan Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo abaaduulaha qeybta 27aad ee ciidamada militariga, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa si wada jir ah usoo dhaweeyey matalaada ay heshay gobolka Banaadir.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynaa oo ajantuna u ahay inaan soo dhaweyno annagoo ku sugan gobolka Hiiraan ku soo dhaweyno 13-ka sanatar oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo saxiixay, awalna oo asigu baarlamaanka horgeeyey. Arrintaas ayaan rabnay inaan ujeedkeena intaas u ahaa inaan soo dhaweyno. Waa soo dhaweynaynaa. Dad ka badan 3 milyan oo matalaad helay, 13 sanatar helayna, qof kastoo Soomaaliya farxaday u tahay.
Maadaama gobolka Banaadir xuquuqdiisii uu qalinka ku duugay madaxweynaha, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waa go'aan taariikhi leh. Waxaad ogaanaysiin cid kasta oo mas-uuliyadda Soomaaliya qaado in looga baahan yahay go'aanka geesinimada loo kaleento inay qaadato.
13-kii kursi matalaadda 13-ka kursi inaan u ogolaano oo u raadino gobolka Banaadir. Macnaheeda madaxweyne markii kala fadhi inuu furo la rabo, uu na soo hor fadhiisto, meeshuu kala fadhiga ka furi lahaa wuxuu ka hormariyey ereygaas. Macnaha waxaad meeshaasna waxaad ka dareemaysaan madaxweynaha inay ku ahayd mid aad iyo aad ugu culus siduu u heli lahaa gobolka Banaadir matalaadiisa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ahamiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir 13-ka sanatar oo ah heshay gobolka Banaadir.
Ujeedka aan hadda shirkan u qabanay wuxuu ahaa hambalyo iyo taageero aan taageerayno go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wareegtadii uu soo saaray ee matalaadda gobolka Banaadir. Runtii qofka leadershipka waxyaabaha laga rabo go'aan qaadashada ka mida.
Saburkaa ka mid ah, lakigu xitaa waa ka mid, lakigu ka mid weeye. Markii qof laki xumi waxba ma hogaamin karayo. Waxaan aad wada xasuusataan inta konseynkaasi taagnaa in gobolka Banaadir loo aqoonsado state oo la siiyo ciddii matali lahayd oo fadhigaa Soomaaliya fadhiso ku matali lahayd. Inta sano iyo inta la raadinayay ama arrintaasi jirtay waad garan kartaan. Runtii waa arrin aada maaragtay muhiim u ahayd. Waxaana leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, hambalyaana ku leenahay, go'aanka aada qaadatay waana kugu taageersannahay. Haddaan intaa ka gudbo, wax yaraan aan gadaal u laabto, waxaa dhacday hadda ka hor madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa wuxuu soo saaray go'aan, macnaha wareegto uu leeyahay gobolkan hadda aan joogno inuu laba gobol yahay, oo Boolo Bardana ay gobol tahay, Beledweynena uu gobol yahay. Wareegtaasuu soo saaray, bulletin official ku soo baxay, waa la shaaciyey. Waxaan tagnay shirkii Garowe phase 2, roadmapkii meeshii la rabay in lagu qoro 19 gobol, waxaa lagu soo qoray 18 gobol. Aniga shaksiyan waxaan ka mid ahaa, xildhibaanna waan ahaa markaa, laakiin waxaan ka mid ahay shirka guddiga federalismkan ka mid ahaa.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beled.
Banaanbax lagu taageerayey 13-ka kursi ee loo qoondeeyey in aqalka sare ay ku yeeshaan gobolka Banaadir, islamarkaasna dhowaan uu saxiixay madaxweyne Farmaajo, ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Waryahayga Liibaan Laki ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saxiixay 13-kii kursi ee matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Shacab fara badan oo isugu jira ardayda magaalada Jowhar, ururka bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Jowhar, ayagoona ugu dambeyn shuxuurtooda xarunta degmada kusoo bandhigay qaraarkii madaxweyne Farmaajo uu kusoo saxiixay 13-kii kursi ee gobolka Banaadir. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Isu soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan taageerno matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xibnood ee aqalka sare ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay waa taageersannahay.
Sidoo kale waxaa sanadkiisii ka hadlay mid ka mid ah macalimiinta degmada Jowhar uu ku hadlayay afkooda.
Sheegaynaa gobolka Banaadir in ay walaalo ay leeyihiin oo garb istaaga, u hiiliya, u bannaan baxa. Waa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa walaal la ah, ayaa garabkooda taagan.
Waxaa iyana dhankeeda ka hadashay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow.
Maqaamka ay heshay gobolka Banaadir ama matalaadii ay heshay, waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka miri dhaliyey Banaadir hamigeedii iyo rabitaankeedii. Waan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada reer Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan tan Hirshabeellaba.
Ugu dambeyn waxaa san dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan.
Bulshada reer Jowhar, qaybaha waxbarashada iyo ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo dhammaan waaxaha dadka ka socdo, dhammaantiin waxaan maanta u taagannahay gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan degmada Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar. Degmooyin kaloo ka midana way ka socdaa bannaanbaxan ama taageeradan lagu taageerayo inay heshay gobolka Banaadir xuquuqda ay lahayd, muddo badanna ay u taamaysay inay helaan matalaadda aqalka sare. Marka waxaan leenahay aad iyo aadan ugu faraxsannahay in ay gaartay gobolka Banaadir xuquuqdii ama maaragtay matalaadda ay ku laheeday aqalka sare ee dowladda dhexe, muddo badanna ay maaragtay u ihi qabtay ama u ciil qabtay. Ilaahay ayaa mahad iskale, madaxweynaha ayaa maaragtay mahaddaas iskale, wuxuuna gutay waajibkiisii qarannimo ayuu Leenahay asigoo maaragtay dadkaasi waxa ay tabahayeen ama tabashadoodii muddo badan ay tabahayeen ka jawaabay, markaasina sidaas ay maaragtay xuquuqdoodii maanta ay ku haystaan. Waxaan la qaybsaynaa oo qorraxdan u taagannahay ama degmadan Jowhar iyo degmada Balcad iyo degmooyinka kalena ay uga socotaa maanta in taageeradan loo fidihayo Banaadir, farxadda ay maanta ay maaragtay ku faraxsan yihiin inay helaan matalaadda ay ku lahaayeen xubnaha aqalka sare ayaan farxadda la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waana muddo badanna annagana waxaan jeclay inaad heshiin waxa aad maaragtay tabahaysiin ama tabashadiinna inay maaragtay ay dowladdeeda kaga jawaabto ayaan idinla garab taagnayn maalin kasto. Ihda aad qabteenna waa idinla qabnay. Waxaan aad iyo aad maaragtay u soo dhowaynaynaa in allaale intii ka soo shaqayso baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ugu horreeyaan sida ay uga jawaabeen cabashada gobolka Banaadir shacabka joogo oo muddo badan aan haysan matalaadda aqalka sare. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, waa guushii aad rajeeyayseen muddo badanna aad ku taamayseen waa gaarteen. Farxaddii aad maaragtay xalay iyo shalay ay ku naaloo hayseenna, annagana sidoo kale farxaddaas ayaan maaragtay idinla qaybsanaynaa, waana maaragtay idinkugu hambalyahaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin shacabka isu soo baxay oo caasimadda Hirshabeelle, degmada Jowhar iyo degmooyinka kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaad muujiseen shucuurtiinna, waxaad muujiseen maaragtay taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Waxaad maaragtay dareensiiseen dadkaas tabashada ay qabeen iyo waxa ay maaragtay ka maqnay, idinkuna inaad la jecleedeen inay helaan waxa ay raadihayeen. Sidaas ayaad maaragtay idinkuna inkaga mahad celinaynaa sida aad uga soo wada qayb gasheen gebigiin oo aad u timideen una soo ajiibteen bannaanbaxan iyo taageeradan aad ku taageeraysiin farxadda gobolka Banaadir matalaadda ay heleen. Aadaad u mahadsantihiin. Taageeradaynina ilaa biri inaad sii wadiin, meel kastoo joogtiin ka sii wadiin, sidaasaa noo ballana.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakman, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa xariga ka jaray masjid cusub oo laga hirgeliyey deegaanka la yidhaahdo Labi Sagaalo ee ku taalla duleedka magaalada Hargeysa. Wariyahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad kooban oo xadhigga laga jirayay masjid iyo madarasad cusub oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Labi Sagaala ee degmada Sabowanaag oo hirgelisay dhismaha masjidkaasi iyo madarasada Caashe Ismaaciil Shirwa, islamarkaana ay fuliyeen ururka Tabantaabo oo inta badan ka shaqeeya horumarinta degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaadley, ayaa lagu qabtay deegaankaasi.
ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله.
Munaasabad kooban waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maamulka degmada, xubno ka socday guddida wanaag furista iyo xumaan reebista, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, salaadiin, culimo iyo badiba dadka deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismahan cusub ee masjidka ee laga hirgeliyey deegaankaasi Labi Sagaala xubin ka mid ah ururka Tabantaabo, Sakariye Axmed Xasan.
Runtii urur ahaan iyo deegaan ahaanba waan ku soo dhaweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Mahadnaq kadib, kolley ururku markii dee halkan la keenay macalinka labaad madrasada labaad lagu soo kordhiyey deegaanka ee dhulkiina loo iibiyey, dhulkaa waqafkaa loo iibiyey, ayay duruuftu nagu kaliftay inaanu runtii dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey ee waxooda wax kala baxaya inaanu runtii aanu maaragtay dalabaad u gudbino dad fara badan, rag iyo dumarba. Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inaynanta halkaa ku qoran ee Caasho Ismaaciil Shirwac ay ku waqaftay masaajidka aad arkaysa intuu ka kooban yahay 12 mitir iyo 15 mitira, iyo labadaa qol ee madrasada midkiiba ka kooban yahay 8 mitir iyo bay 5 mitir uu ka kooban yahay, iyo daaradda waasaca iyo dhulkaa kale waasaca. Runtii inoogu deeqday dhisma aan ku qiyaasay dhowr iyo 30,000 oo dollar, 40 ku dhowaad ayay runtii keligeed la baxday oo iyadu runtii ay ugu deeqday. Waxayna runtii dhismaha sababay ay ugu deeqday inaanay dhashay oo Allaha u naxariistay Rooble la yidhaahdo, oo isagoo kolkaa jaamacaddii ka baxay iyada iyo faamiligeedii kaleba anfacay, oo runtii isagoo mutacalina jaamacaddii dhameeyey, Nin culimaa ah runtii isagoo shaqaynaya eeda Ilaahay baa ay runtii qadaray, waa midaan ku wada xukunay runtii dhintay.
Dhanka kalena waxaa hadallada iska daba qaatay salaadiin, culimo, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, xubno ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, qaar ka mid a dadka deegaanka oo dhammaantoodba u mahad celiyey Caashe Ismaaciil Shirwac oo ku deeqday dhismahan madarasada iyo masjidka.
In markii labaad hadda halkan aan runtii waxa weeyaan qayb ka noqono inaan waxa weeyaan madaarista, madrasadan iyo masjidkan howlgelintiisii iyo waxa weeyaan sidii markaa u hirgeli lahaan ka qayb qaadano. Waxaanu kasii shaqayn doonaa insha Allah bidnaahi isku xidhka iyo wada shaqaynta iyo istaageersiga sidii markaasi waxa weeyaan dadka jahliga looga saari lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana loo bari lahaa.
Maanta masaajidka inoo dhistay ee ilmaheedii u waqfaday, waxaan filayaa inaanay arag Lebi Sagaala, sidaan filaayo may arag. Haddana hamigeedu waxa weeyaan wuxuu siiyey sadaqaddaa inay la baxdo oo inoo dhisto oo ubadkeenna meelaha ku dayacan madarasadii ay ugu darto. Waxay naga mudan tahay oo naga soo codsatay keliya inaynu ducayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqadda horta inuu ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo iyaynu Ilaahay weydiinaynaa. Inankaa ay u waqfidayna Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo.
Soo baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro inaynugu ducayno. In badan baa loo duceeyey, Ilaahay haw lingaxo oo haw gunto ducadaa loo duceeyey. Inankeeda ay la baxdayna inantaasi Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waananu idinka guddoomanay khayrkaa noo sidaan iyo sharafta iyo karaamada ah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu idinka guddoomanay madrasadda iyo masaajidka, waananu ilaashanaynaa karaanka iyagana, waxba la hadhi mayno, khasaarayn mayno abaalkiina. Sidaasaa inoo ballana.
Wasiirkii diintii awqaafta Sheekh Khaliil oo ahayd ku qoraana munaasabadan farxadda iyo qiimaha badan inuu inagala soo qayb galo, howl qaran oo u tiilay awgeed ama markii la soo deristay shalay Khamiistii awgeed uu u baaqday, dabeedna uu noo soo wakiishay haddaanu nahay waaxdii masaajidda iyo madaarista u qaabilsanaa qaranka.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdilaahi Caabi iyo gudoomiyaha deegaanka Labi Sagaala Cabdi Camuud, waxaana si isku mid a usoo dhaweeyeen dhismahan cusub ee laga hirgeliyey deegaankaasi.
Aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Inantaa soo bixisayna Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Inankaa ay u soo waqaftay u bixinaysayna Ilaahay ha ugu naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaynu ku dardaarmaynaa un annagu mas-uuliyad ahaan dee waana lagu soo marti qaadayoo in dadka deegaanku ay ilaashadaan mashruuca wanaagsan iyo kuwii hore usii jiray intaba, in lagu tabco. Wax lagu tabca waxa ugu wanaagsan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala.
Munaasabadan qiimaha badan ee maanta aynu ku furayno masaajidkan iyo madarisadan isku lamaan ee laga furayo deegaanka Lebi Sagaalo, oo aan filayo inay u baahnaayeen, aada iyo aada ugu baahnaayeen. Awalan waxaynu u ducaynaynaa inantaa muxsinadda ah ee dhaqaalaha badan gelisay, ee inankeedii dhintay u waqaftay, ee doonaysa kuwa kalena in loogu duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xogayaha biyaha ee xisbiga Wadani ayaa dhaliilay qoraal ka soo baxay wakaaladda biyaha Hargeysa, kaasi oo shacabka magaaladaasi lagu amray inay iibsadaan saacado cusub oo biyaha ah. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Bashiir Cumar Geele, xogayaha biyaha xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlay, ayaa si adag u dhaliilay mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa oo uu qoraal ay soo saareen amar ay duldhigeen macaamiisha biyaha ay siiyaan inay iibsadaan saacado cusub oo qiimahoodu yahay $50, taasi oo tilmaamay inay shacabku aanay xaq u lahayn.
Waxaan maantana ka hadlaynaa mahadho kale oo biyaha, wakaaladda biyaha. Waxaan halka ku hayaa warqad ka soo baxday wakaaladda biyaha oo ay amarka ku bixinayaan in la bedelo saacadaha biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, saacadahaas oo sababta loo bedelayo iyo aanay wax macquula ku sheegin.
Waxaa kaloo yaab leh, wakaaladda biyuhu waxay u xil saarnayd oo aynu ku ogeyn inay u xil saaran tahay inay magaalada biyo siiso. Ilaa hadda biyo kama hayno. Waxay u xuubsiibatay oo muuqata in wakaaladii ay madal ganacsi isu beddeshay. Waxay halka ku yidhaahdeen waxaanu keenna, waxay keeneen saacado ay qiimahoodiina gooyeen oo ku sheegeen $50 saacaddiiba, saacaddaasoo iyagoo un laga iibsan karo. Waana suuqa Somaliland dastuurkaa damaanad qaadayo, suuq waa xor. Dadkii ganacsatada, dad ganacsataa baa saacadaha ka ganacsan jiray. Dadkii ganacsatada waa laga farmaroojiyey, wakaaladii biyaha ayaa iibinaysa. Waxay kaloo ku dareen blade nambar guriga lagu dhejinayo oo guri kasta lagu dhejinayo, blade nambarkaasoo isna ay $5 ku qiimeeyeen oo yidhahaan annagaa bixinayna. Halkay ka bixinayaanna waxa weeye khasnadii wakaaladda biyaha, oo waa laba dhac oo isdul saaran. Mid waxa weeye lacag lagala baxayo wakaaladii ay lagu bixinayo blade numberka. Talabaad ee dhacaahina waxa weeye wakaaladda lafteedii oo iibinaysa saacadihii, wakaaladda lafteedii oo iibinaysa. Markaa arrintaas soo fajac weyn abuurtay ganacsatadii, dadkii qalabka biyaha iyo iibin jiray oo iyagoo laftigoodu arrintaa walaac xooggan ka muujiyay ayaa ilaa xalayto, ilaa intii warqaddani soo baxdayba aada noola soo xidhiidhayay. Haddaba maxaa looga jeedaa arrinkan? Waxa keliya ee arrinkan hindisaha keliya laga leeyahay ee ay wakaaladdu ka leedahay, mushkilad saacadeed ma qabno, laakiin hindisaha keliya haddii saacad la keenayana waxaa keeni lahaa, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada qandaraas baa la samayn lahaa saxa, tenderkaa la marin lahaa, si saxa baa loo baahin lahaa. Waa naasnuujin cid gaara la doonayo inay saacadaha keento, dabeedna ku dhex iibiso wakaaladda biyaha. Qiyaas ahaan magaalada Hargeysa nambarka biyaha caba haddii inta ugu yar ka soo qaad laga soo qaado 20,000 oo guri, 20,000 oo guri haddii ay biyo cabto oo 20,000-kaa ee saacadood laga iibiyo oo $50 ah, halkii saacad $50 tahay, waa lacag 1 milyana. Lacagtaa halkaa milyan ee aan sifo sharciga ku iman ee baarlamanku ogeyn ee baarlamanka marin waxay ku dhacaysaa gacmo aan la garanayn iyo cid aan la garanayn. Waxa weeyaan waxaanu ka digaynaa haddaba, halkan uga soo jeedinaynaa guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka inay arrintan soo farageliyaan, in bulshadan la dul saarayo lacagta maalin kasta. Hore waxaynu ogeyn bilaydhadii baabuurtoo la bedelay, hore waxaynu aan baarlaman marin, waxaynu kaloo ogeyn laysamadii oo la bedelay, laysankaagii oo kuu cashuuran oo kuu samaysan oo la yidhi mid lafaa la samaynayaa, dabeedna waa inaad lacag bixiso oo la bedelay. Waxaynu ognahay manhajka oo dhowr jeer la bedelay. Maalin kasta waxay ku salaysan tahay hindisuhu lacag. Waxay xasuusinaysaa maansadii Hadraawi ee ahayd waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidan yaqiin kama sii dayaan dabahuwan bay ku jirtay. Waxaan uga digaynaa in arrinkaas bulshadu ay ka falceliso oo sida ay tahay uga falceliso oo aan la aqbalin saacadaha dulsaarka ah ee la dul saarayo guryaha ee khasab ku iibso. Mudday qabteen kooban, muddo 3 bilooda waa inaad ku bedelataan bay leeyihiin oo saacadaha cusubna aad ku iibsataan. Arrintaa aad baanu uga digaynaa. Wakaaladana waxaanu ugu baaqaynaa inay shaqadii ay u igmanayd ee qaranka ay u haysay ee ah inay Hargeysa biyo siiso, Hargeysa way biyo laadahay, iyadoo aan biyo lahayn saacada dulsaara iibsada dadka waa ku dhibaato, wax la aqbali karana maaha.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey agab isboorti oo loogu talagalay kooxaha ka ciyaara gobolka Banaadir. Salebaan Xaaji Axmed Raagi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa taageero dhanka ciyaaraha. Afar ka mid a naadiyada kubadda cagta ee ka dhisan Muqdisho ayaa maanta la guddoonsiiyey deeq agab isboorti oo dowladda Spain ay ugu talagashay horumarinta isboortiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka, Maxamed Xaaji Ibraahim, ayaa lahaa qorshaha helidda deeqdan kadib markii cutubyada taakuleynta ee Talyaaniga iyo Spain uu kala hadlay xoojinta taageerada dhanka ciyaaraha. Kulankoodii ayaa miro dhalay. Maantana qaybtii koowaad taageeradaasi la xiriirtay dhiirigelinta bahda ciyaaraha ayaa lasoo gaarsiiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiiru dowlaha ayaana ku wareejiyey agabkaasi xiriirka kubadda cagta. Madasha munaasabadda waxaa ku sugnaa saraakiisha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga iyo xubno ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa la bogaadiyey doorka ciidamada Talyaaniga ee arrimaha bulshada. Cornel Jose Celes oo warbaahinta kula hadlay xarunta ciidamada Midowga Yurub ee xerada Xalane ayaa si kooban uga hadlay ahamiyadda deeqdaasi ay bixiyeen.
Para nosotros es un honor el poder participar en este acto. Muchas gracias a España y muchas gracias a la Comunidad Valenciana, en especial a los siete equipos que son Elche, Hércules, Levante, Castellón, Villarreal y Valencia, y por supuesto a la Federación en donar todas estas equipaciones. El deporte, sin lugar a dudas, constituye un elemento primordial en un país como Somalia.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo ka hadla deeqdaasi lagu wareejiyey ayaa ka mahad celiyey taageerada dowladda Spain.
Tani waxay tahay bilow fiican, dhalinyarada dhiirigelin ay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isboortiga Soomaaliya kor u kaco. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan mar walba u taagannahay inaan horumarino isboortiga Soomaaliya. Sidaa darteed mar walba waxaan u taagannahay Soomaaliya inay cagada isu taagto. Shayga aan rabno inaan caalam kula tartamno wuxuu noqon doonaa isboortiga.
Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga iyo kuwa Spain ayaa hadda sii xoojinaya taageerada ay ka geysanayaan horumarinta ciyaaraha Soomaaliya. Munaasabadantii ka horeysana waxay agab isboorti ku wareejiyeen xulka gobolka Banaadir ee sanadkan difaacanaya koobka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Halka warkaas idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada isku dhafka ah ee ka howlgala dalka Ciraaq, islamarkaasna ay hogaamiyo Maraykanka, ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday dalkaasi lagu dilay hogaamiyihii kooxda Daacish ee dalkaasi Ciraaq.
Ciidamada isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn xagga cirka oo qorshaysan ay ku dileen hogaamiyihii ugu sareeyey kooxda Daacish ee ka howlgasha dalka Ciraaq. Afhayeenka ciidamada isku dhafka ee ka howlgala Ciraaq, Cornel Wayne Romaroto, ayaa sheegay in howlgalkaasi qorshaysan oo ka dhacay waqooyiga magaalada Kirkuk lagu dilay Jabar Salmaan Cali Farxaan Al Asawi oo loo yaqaano Abu Yaasir, kaasi oo ah hogaamiyihii ugu sareeyey kooxda Daacish ee dalkaasi Ciraaq. Taliska ciidamada isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiye Abu Yaasir lala dilay 10 xubnood oo kale oo ka tirsan kooxda Daacish. Geerida Abu Yaasir waxay dharbaaxo weyn ku tahay kooxda Daacish oo waayadan dambe waday dadaallo ay dib isugu soo abaabulayaan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay isbahaysiga oo lagu magacaabo Cornel Wayne Marotto. Isbahaysiga wuxuu sii wadi doonaa inuu hogaamiyaasha muhiimka ee Daacish uu ka saaro furnada dagaalka, islamarkaasna uu hoos u dhigo awooddooda xagga ciidamada, ayuu marka la yidhi afhayeenkaasi. Duqeyntan lagu dilay hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Daacish ee Ciraaq ayaa imaanaya hal toddobaad un kadib markii kooxda Daacish ay sheegatay weerar ismidaamina oo ka dhacay Baqdaad, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof. Kooxda Daacish ayaana weeraradan dhuumaalaysiga ka waday dalalka Ciraaq iyo Siiriya tan iyo markii ciidamada isbahaysiga oo hogaaminayo Maraykanka ay sheegeen in ay dileen bishii Oktoobar 2019-kii hogaamiyihii kooxda Khilaafada Islaamka Abubakar al Baqdaadi, xilligaasi oo uu ku sugnaa waqooyi galbeed ee dalka Siiriya.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan dhinaca intaa ku nimi doona, sidaas iyo nabadgelyo.